Wiilka xiriirka aan leedahay magaciisa?
Salla cala nabi.
Sucaad, inta badan dadka su-aashan kama jawaabaan, waxa ayna tahay.
Ani waa kaaga jawaaba, waa adagahay.
Ilaahay markaas waa xaraam, waa intaas. Okay, Miss Sucaaday, meeqa sana jirtaa?
Ya abaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaantiina meel kasta dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxyaantar. Qofka idila hadlaayo waa Yaxyaantar. Hadde barnaamijka 15 su'aalood waa maanta. Yaa marti ku ah? Waxaa marti ku ah Glam by Sue Sucad. Anyway, Sucad, waxyaaba badan isku mid ka tihiin, commentiga igula wadaag. Hadde maxaa aa ka ogaatay oo aadan ka ogeen? Si kasta haataba, barnaamijka waxaa marti ku ah Sucad. Haddaba 15 su'aalood iyo weliba Miss Glam by Sue. Okay, sida aad iyo aad. Hadda waxaa la joognaa Galam Jalam, Galam by Sue. Aad iyo aad. Haye saaca, soo dhowo.
Maanta nolosha igu soo qabatay.
Haye.
Waa dhowahay, asxaabtaada waa salaamayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Anaba kaa qaaday. Ilaahay amarka, soo dhawow Sucaadi.
Waa dhowahay.
Waxaa waa nasiib aan u yeeshanay inaan Istanbul aan wada joogno, haddana aan ku weydiiyo barnaamijka 15 su'aalood.
Diyaar waayo.
Waa adagtaa, soo maa?
Waa adagahay, diyaar oo ahay barnaamijka.
Ilaahay, dad badan waxay sugayaan waxyaaba badan oo lagu weydiin doono, waxyaaba badan way kaa ogaan doonaan. Anyway, waxaa kaloo ku sheegaa haddii yani ay jiraan su-aal adiga ku adag ama private ku ah inaa haysan karto. Okay, qosole walle ada, walle ada. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, bal Galam Jalam iyo waxaasaa nagu dhibtee, magacaagu saddexan?
Magacayga saddexaan Sucaad Cabdirasaaq Axmed.
Wow, magac maskiin ma ka tiid?
Magac maskiin.
Xaasidaa ka tahay, ilaahay amarkiis. Okay, bal sababtay kugu baxday Galam by Sue maxay tahay?
Glam by Sue waxay ugu baxday makeup artist ahaan jiray.
Haye.
Ee hablaha qurxin jiray. Glam marka waxaan ka wadaa makeupka, qurxintaan ka wadaa. Glam by Sue-na magacayga lasoo gaabay waay Sucaad.
Wow, amazing. Bal dhankii cuntooyinka markii la yidhaahdo, maxaa jeceshaa in lagu martiqaado?
Cuntooyinka?
Ha.
As usual, Soomaalida waxay jeceshahay bariis, somahan? Bariis le maxaa dhiho jiro?
Okay.
Ama favorite-kayga le waxaa waaye ugali iyo sukuma.
Ilaahay amarkiis, walle tana waxaa khamri jilataa waaye. Bal dhankii cabitaanadana markaas lacala ilan dada ku martay qaadahayo si u ogaadaan waxaa jeceshaa.
Ani waxyaabaha waxaan jeclahay milkshake-yada iyo waxaas.
Walle ada inaad balbalaarka noqotid arabta hawshaada wado. Okay, bal markii la yidhahdo dhanka dharka, style-ka iyo colorka adigaa jeceshaa, ma noo sheegi kartaa?
Colorka aan jeclahay waxaa waaye black and white. Always.
Sida haddaba aa u weydid the black. Black.
Hadda Black
Madow waay, soo ma? Haddaa khaldaneen macnaha. Ilaahay amarkiis. Okay, waxaan ku weydiinaynaa, Miss Sucaad, halkee ku dhalatay?
Busia.
Intee waa waddan miya?
Wadan waa maxaa, Kenya.
Okay, Kenya ku yaala, yani Kenya ku dhalatay miya?
Kenya ku dhashay.
Abusaala xilan Kenyaantiyaa tahay.
Busia.
Okay, Sucaad, inta badan dadka su-aashan kama jawaabaan, waxa ayna tahay.
Ani waa kaaga jawaaba, waa adagahay.
Ilaahay amarkiis, waa xaraam, waa intaas. Okay, Miss Sucaaday, meeqa sana jirtaa?
Ya abaa, maya, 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 tumaa boode.
Noo sheeg qara laabsi. Haye.
Meeqa sana jirtaa aba? Ya aba, sanad aan ma sheegi. Meeshaan waxaa jooga reer faar, reer TikTok aan joogo. Sanad aan isku sheegi, taariikha ku dhacay.
Hay, qiyaas ma dhahna.
Waa diiday, ma sanad ma sheegi.
Hay, okay, ayaga qiyaasa.
Ya.
Ayaga ha qiyaasaan.
Ayaga waxay iska qiyaasaan meeqa sanaa jiraa, guys.
Hadda number xataa ma noo sheegaysid.
Meeqaa jira? 44 jira, ma iso qiyaas.
Gabadha waa ka cabsiiseen. Okay.
Walaa way ka cabsiyeen. Waa tira haddaa sheegta dhoot way soo wada caynaan. Maxaa jiro?
Hay, okay, way. Meeqa walaalaa kula dhalatay?
Aniga alxamdulilah walaalahayga way badan yihiin.
Sax.
20 waa ka badan yihiin.
Wow, maasha Allah, Ilaaha ku barakay. Wallahi adinka gabarina adinka soo doonto waa.
Aamiin. Way badan yihiin, gabdhaha u badan siiba.
Bal Sucaaday, heerka waxbarashada ilaa intay ka gaartay?
Waxaan ka gaaray ilaa heer jaamacadeed.
Ilaahay amarkiis, oo jaamiciyadaba tahabo. Wallahi ada, wallahi ada. Bal yaa ka dambeeyay inaad noqotid youtuberad?
Actually gabar saaxiibaday ah igu dhiirigelisay.
Si fiican.
Anoo iska joogo oo aana shaqo haysanin oo aana meelna ka shaqaynin oo Mataqaanaa, markiina jaamacaddii soo dhameeyey ee igu dhiirigelisay, tiri ilaa YouTube-ka horta bal ka warjiri.
Soo furo.
Bal anna waxaan dheh, bal sug. Talentada aan leeyahay aan YouTube kusoo bandhigay, bal talentka aan leeyahay xaguu joogaa? Makeup artist ahay, maxaa talentkii kaas waay?
Okay, markay make upkaa kusoo bandhigi jirtay.
Makeupkaa kusoo bandhigi jiray. Kadibna sheekadii way xumaatay, dhac, wax kale lagu soo bandhiga hadda.
Vloggery waxaa iska noqotay waxyaala kale isku gudbisa, riwaayad iyo wax la aaday mushakal.
Ah, mushakal waa.
Wallahi ada mucjisaa taa markaas.
Channelkayga hadda wax kastaba laga waayo.
Okay, bal markii la yidhahdo dhanka filmaanta, filmaanta kuwa jeceshaa inaad daawatay inta badan, kuwa musalsalada mase filmaanta caadiga ah?
Musalsalada aan jeclahay inaan
Okay, musalsalka kugu dambeeyey aad daawatid maxaa magaciisa?
Wallaahi ayaanta dhan musalsal ma daawanin. Midkii ugu dambeeyay hadda aan daawado laakiin muxuu ahaa Money Heist iyo PLL aa daawadaa.
Wallahi.
Pretty Little Liars mar hore laakiin daawan jirkaas.
Ilaahay amarkiis. Okay, waxay radaa ku dhow qosolka waa ku qurux badantaa, mar kale manoo qosli kartaa?
Waayo.
Xumeen. Okay.
Allah.
Bal Sucaday, wax xiriira ma leedahay?
Ah. Adi su-aalaha xanuunay
Ha, oo meelay ka soo baxayso ilaahay ogyahay.
Ah, waa lee xiriir, haye.
Haye, okay, wiilka xiriirka ala leedahay magaciisa?
Salla cala nabi. Adi su-aal nooceen weydiinaysaa adiga niyo ma naga xishoonin wallaahi.
Haye.
Wiilka xiriirkiisa rabta inaan ku sheego? Ma sheegay.
Wiilka magaciisa? Seedigeena mustaqbalka, bal magaciisa qaar laaga siiyo.
Dee Mustaqbal inuu noqon waayaa laga yaabaa, waa dhoti videoga markaa daawad waa isfiirinaya, xanuunkaas maxaa ii keena, maku sheegaya magaciisa.
Waa boodamiya.
Waa booday.
Ilaahay amarkiis. Haye, okay, waa ogolnahay. Bal dhankii dalxiiska markii la yidhaahdo, wadankee jeceshaa inaad dalxiis aad u aadid?
Waxaan jeclahay Dubai iyo Malaysia.
Keligaa mase adii saaxiibka?
Nafta sometimes waxay u baahan tahay inaad kaligaa soo baashaashid. Qasab maaha inaa saaxiib isdhacdaan.
Ilaahay amarkiis.
So marka waxaan jeclaan lahaa inaan keligay soo baashaalo.
Wala dhumin leh.
Sida hadeertaan keligay u baashaalo camal.
Mucjiso, ilaahay amarkiis. Okay, waa ku ogolnahay, bal iska bax. Dhanka markii la yihahdo, yani waxaa tahay yani qof iska qoslayo, ismaila, ilaahay amarkiis. Waxaad gida had fiir, waa qosla, fiira ku xuman waa kaasa. Yaa ka dambeeya inaa noqo yani qosolkaada, yani inta badan inaa qosol, yani qof qosol badan, yani farxadaada ma qosolkaaga yaa ka dambeeya?
Wallaahi waa waxa u dhashay, waa iska farxad badanahay all the time. Macnaha haddoo stresska adduunka ihaya hataa iyo haddii si kasta aan u xanuunsanahay ma iga dareemaysid, because mar kaste qosolka iyo dhool cadeynta iga soo horeysa.
Wallahi ada, wallahi ada kaale iska arag, af Soomaali waa dhamayso, wallahi billahi ya.
Waayo, Aybo.
Okay, su-aalaha weli way socdaan mase
Adi 15-ka waaba la gaaray, 15-ka meeqa sana wada su-aalaha adi? Bismillah.
Maya, su-aalaha 15 way yihiin, laakiin mararka qaar waxaa jirto follow up wax la dhaho oo su-aasha iska raaci karo. Taas marka su-aal lama dhihi karo, soo ma?
Okay.
Waa fahamsan.
Waa kugu qaadanaa.
Ha,
30 su-aal ay weydiin rabtaa, 15-an barnaamijka loogu talagalay, laakiin waa kugu qaadanaa.
Waa kaa badimiya, complainka wuu batay, so inaa kaa qalaya rabtaa, soo ma? Okay, ma kaa qalinaa, hawsheeda wadana. Maxaa jeceshahay inaa hadiyad lagu siiyo?
Dahab da.
Abu Saalaxo, wallahi ada.
Dahab.
Waa waray.
Saacad, barfuun.
Aje. Ilaahay amarkiis.
Kuwaasaan jeclahay.
Laakiin barfuun qof kuu keena waxaa laga yaabaa aanu mas dhoo qofta mashiidaysa.
No, ii keeni barfuun waya double sira shiir.
Waa boodamiya.
Waa booday, barfuun qofka ii keen waa shiiro saa iyab waa ii keenti barfuun.
Haye, okay, waa su-aasha u dambaysa barnaamijka.
Waa Alxamdulilah, Neefa iga soo fuqda, waa dhididayay.
Hadda okay, tamo. Happy ataa. Okay, inta maqalkaaga iyo muuqaalkaaga taqaano, markay maqlaan Sucaad hore kaa xasuusanayo, bal maxaa fariinaad u reebaysaa?
Always be happy.
Haye.
Futurekaadane macnaha af English yaa ku sheegi jiray, but af Soomaaliga wuu ii gabiye.
Fiirso camal.
No.
Ka fikir.
Don't let your past scare you.
Ilaahay.
Futurekaada face garey macnaha.
Wixii hore ka gudub.
Wixii hore wixii soo dhaaftee macnaha iyo ku scare gareynin, iyo ku cabsi gelinin, ma fahantay?
Iska ilaw. Ayahay amarkiis.
Ha, Hore u Alla, ani diaspora miya cayn iyo
Soomaaliga markuu ku dhibaayo diaspora ataa saan waay. Hay, okay. Ugu dambeyn fikirkaaga barnaamijka 15 ku saadood.
Ana diaspora miya. Wallaahi barnaamijkan innaba caadi ma aha. Qofkii la yimaada fikradan caadi ma aha. Maskaxdaada Ilaahay ku deysto.
Wallahi ada.
Horena u soco, maasha Allah.
Awel maa gadaal gadaal maxaan ka doonaynaa. Thank you very much. Waa ku mahadsanta adigana waqtigaada quruxda badan sida muuqaalka ama barnaamijka aa uga qayb qaadatay. Hadda waxaa ku leenahay sharaf ku noolow.
Tan iyo kulanti dambe, xiisii xamaasad leh. Ma ogeynaa noo xiisi doontidi.
Thank you.
Mac salaama.
Waa idin xiisi doonaa.